Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan galabta waraysi kula yeelan doono siyaasi culus oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ah gudoomiyaha xisbi, islamarkaasna ah gudoomiyaha dalladda guud ee Hiigsi, horey usoo ahayd xilkii ugu sarreysay gabar Soomaaliyeed ay qabato, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka wuxuu idinka imaanayaa dabcan magaalada Muqdisho, hoygeeda ayaana ku booqanay. Fowsiyo, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Mahadsantahay Duraan, waad mahadsantihiin bahda Kalsan oo dhan, waa salaamaya.
Fowsiyo, dabcan maanta waxaan kaala sheekaysan doonaa ama waraysi kaala yeelan doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dabcan tan iyo markii dabcan dowladdani dhalatay, doorashadu hadba heer bay soo maraysay, heerar kala gedisan oo aad u badan bay soo martay, inkastoo hadda cakiran tahay. Bal heerarkay soo martay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wal, haddii laga bilaabo dowladdani markay dhalatay, dabcan 4 sano ay hadda dowladdani jirtay, waxa ay ahayd inay qabato doorasho. Hadda waxa ugu dhibaatada ugu weyn ayna haysataa horta waa marka koronadana la raaciyo, waa saddex: waa dhibaatada koronada, waa dhibaatada 4.5 inagu hayso ee laysku hayo, ee crisiskan taagan, ee maalin walba laysku qabsanayo, jifo, oday, qabiil, maxay ahayd toy, ergo, guddi, oo Soomaaliya dibdhac weyn ku samaysay, iyo ta saddexaad oo ah Shabaab. Marka horta 40 sannadood dowladdani intaasna waa la kulantay. Waxaanan anigu kolley isleeyahay wax badan oo la qaban karayna ama conflictkaas iyo iska horjeedkaas iyo iska hor imaadadaas iyo dowladdu sidii laga raba aan yeelin ayaa sabab u ah. Dhibaatada kale taagantaa aan sheegay ee Shabaabka, oo iyadana qudheeda loo baahanya xal degdega in laga gaadho, haddii kale Soomaaliya waa ku baaba'day waana ku dhammaatay. Dee koronadana waa mid maaragtay Ilaahay keenay, oo taana Ilaahay naga badbaadiyo. Soo 4taas sannadood intaasaa jirtay, laakiin tobankii intii ka horreysay, markii 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, dibdhaca ku dhacay Soomaali waxa weeye dee heerkii aynu gaari lahayn, aynu hiigsan lahayn, waxaa naga hor jooga taa aan sheegay ah qabiilka iyo ummaddan nation leh qabiil iyo odayaal uun baanu ku tartamaynaa. Dibidhaca ugu weynayna haysta oo ay ka mid tahay tii maanta ay African Union, bahashan East Africa Community laynoo diiday wiigii dhawaaday inaan ka noqono member, oo South Sudan oo intaa ogtii shalay dhalatay ay maxay ahayd member ka noqoto ugu dambeysay marka Geeska Afrika la eego. Waxaa loo diiday waxa weeye waxaa la rabaa dowlad shacbigu soo doortay oo la aamini karo, investment lagu samayn karo. Dowlad qabiil ku base garaysan oo iswada haysata looma ogola. Ilaa taa laga baxana, ilaa waqtigii Sheekh Shariif applicationkaas wuu yaalay, Siyaad Barre time wuu yaalay, Siyaad Barre time East Africa saddex qolo kaliya ahay, laakiin dadku waxay markaa hadal hayeen in laysku soo dhadhawaado. Waagaana waxay ahayn wadan military hayo oo constitutionkii la laabay. Marka mar walba ilaan caalamka ka mid noqono dhibaatadu way jiraysaa.
Fowsiyo, dabcan doorashadu heerar kala gedisan bay soo martay. Waxaan xasuustaa sanadihii 2019-kii ilaa iyo 20-kii waxaa la hadalhayay doorasho qof iyo codoo xisbiya lagu galo. Aduu guddoomiye xisbi baad ahayd, dalladna guddoomiyaad u tahay. Waxaad aada ugu ololeynaysay in doorashada ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Maxaa kaaga muuqday baad is leedahay markaasi oo ay uga wanaagsan tahay tan hadda loo diyaar garoobayo?
Baad umahadsantay, su-aalahaad qaaliyaad weydiisay. Qof iyo cod waxa weeye horta number one qofka xorriyadiisa qofkuu raba ku dooranaya ama xisbiga ku dooranaya, Ilaahay xaqu siiyey ayuu qofka loo maaragtay uu ku falgelaya. Qof iyo cod waxay tahay qabiil ma aha, waxaa weeye doorasho. 12-ka doorasho ee caalamka ka jira, 12-ka doorashoba waa qof iyo cod, laakiin waa kala duduweyn. Masala Ingiriiska oo kale waa majoritarian, waa naqaanaa. Maraykanka waa mid kale, laakiin kulli qofka xorriyadiisa ayuu ku doortaa qofku rabo. Marka qof aad doorato aadan qabiil ku dooranin eed adigu keento, xisaab baad waad la xisaabtamaysaa. Laakiin marka qabiil keeno waxaa lagu leeyahay ma taaban kartid, ma bedeli kartid, reer hebel ba iskale. 2000 ilaa maanta dulmi waxaa kaloon uga dagaalamaya anigu. Kow, dumarku ma laha xaq, oo odaygay wuxuu dooranayaa ragga ma ogolaba. Qabaa'ilkii odayaal baa loo celiyey xaalkii 500 sano ka hor odayaal baa Afrika ka talin jiray, soo maaha? Afrika waa ka gudubtay, inagu weli tii baynu ku taagnay. Odaygiina waa waagii dagaalka iyo waranka la sitay la dagaalamaya, ninku wax ahaa wax weyn dee reerka. Marka laakiin iminka Dumarkii baana badan waxna bartay, xaq male. Horta taas waa qodob ka mid ah. Qodobada kale, dhalinyaradu waa la mid oo jaanis ma laha. Qodobada kale waxaa ka mid ah qabaa'ilkii baa isku duldulman. In yaroo Jabuuti waa isugu tagtay unbaa kuwii ugu cudda weynaa qabsadeen kuraastii. Reer kasta reer walaalkiisa, jafo walaalkiisa dulman ayuu ku dul fadhiyaa 20 sano oo diidan yahay. PhD kasta ha sito, reer hebel baa laleeyahay, jafadaasaa le baa laleeyahay. Beeraley baa la keenayaa, dad miyi ka yimaa la keenayaa, dad aan de caalamka la jaan qaadi karin oo international treaties baa jira. Waatana badeeniba hadda laynagu haystaa. Caalamkan maalin walba heshiisyaa baarlamaanka la keenaa, dadka ansixinaya waa inay dad maogtahay, laakiin odaygu wuxuu odhanaya reer hebel jifadaasaa iska leh. Marka dhibaatadana haysataa dad ahaan bay noo haysataa, qabaa'ilkana isku wada haysta, jifooyinkiibaa isku haysta. Hadda oday dhaqameedada mid hadduu dhinto, jifadiisa wuxuu odhanaysaa annagaa leh. Jifadii walaalkiisa ahaana wuxuu leeyahay weligaa madaa kor fadhiya. Maya, dadka aqoon laguma keenayo, karti laguma keenayo. Marka qof iyo cod waxay ku fiican tahay aqoon baa lagu tartamaya, karti baa lagu tartamaya, caalamkaa lala jaan qaadaya.
Way halka markay taagan tahay, Fawsi, qof iyo cod baad aaminsanayd. Dalkan isagiiba kala qoqoban oo Shabaab dhexda u fadhiyo oo magaalo magaaladiisa u gudbiyo, see qof iyo cod markaas?
Sax, waa su-aasha kale ee aada qaaliga u ah. Dadku ma fahamsana. Dadka waxaan fahamsiinayaa nooca 12-ka nooc ee doorasha caalamka ka jira. Nooca laynoo dooray waxaa la yidhaahdaa proportional representation, PR, ama nidaamka isu dheelitiran. Nidaamka isu dheelitiran looma baahna census. Waxaa loogu talagalay dagaalada dalalkay ka dhacaan. Waa Liberia, waa Afghanistan, waa Ciraaq, waa Suuriya iyo kuwo badan oo kale, Tunis iyo kuwo badan oo kalea jira doortay. Iyaguna kulli waxay qaateen taas. Nidaamkaasina waxa weeye, waxaa la odhanayaa looma baahna tirakoob, because tirakoobka xataa ka uurka ku jira ka mid a, ka 90 jirka, 100 jirka ka mid a. Tirakoobka waxaa loo sameeyaa marka hore si caafimaadka loo gaadhsiiyo, iskuullada, cilmi, magaalooyinka loo wada gaadhsiiyo, tuulooyinka. Kadibna marka dadka oo dhan la tiriyo in markaas tirakoobkaasi wuxuu siyaasaddu markaasi soo gelaysaa. Noocan waxaa la yidhi dalalkan gubtay ee iswada haysta sidee la yeelaa? Waxaa la doortay in loo sameeyo noocan. Innagana markii laynoo soo dooray 15-kii, waxaanu ansixinay guddiga doorashooyinka, waxaanu ansixinay sharciga xisbiyada. 17-kii waxaa la ansixiyey sharcigii, waxaa la keenay sharcigii doorashooyin, maya, ka xisbiyadanu sii daynay 15-kii iyo Xaliimo groupkaas commissionka. Markii dambena kii waxaa la keenay doorashooyinka. Kaa xisbiyada labada gole waa ansixiyeen, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Xaliimo Yare iyo groupkooda, gudoomiye Xaliimo iyo groupkeeda, ilaa madaxweynuhu wuu saxeexay, bulletin official ay kusoo wada baxeen. Constitutionka article 1 wuxuu sheegayaa Soomaaliya waa dal federaala ku baysgaraysa nidaamka axsaabta oo iyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho ku baysgaraysan xisbiyada iyo maxay ahayd oo cadaalad ah. Article 1 intaasuu sheegay. Marka adoo sharcigii haysta doorashooyinka, adoo haysta sharcigii xisbiyada, adigoo haysta bulletin officialaashii ku saxan, baarlamaanku ansixiyey, adigoo haysta article 1 constitutionka, in haddana inta la tuuro la yidhaahdo maya, maya, heshiis bulshaanu rabnaa, waa qayr sharci. Doorashadaasi waxay uga fiican tahay waa cadaalad, constitutionkii bay ku qoran tahay, shuruucdeedii oo dhan baa u dhan. Guddiga Xaliimo Yare iyo waa la train gareeyey, 6 sano, 7 sano la training lagu hayay. Noocan marka laynoo dooray, anigu waxaan ahaa dadkii lagu train gareeyey markii u horreysay. Waxaa la qoray 12-ka nooc, dalalka qaatay oo dhan baa lagu hoos qoray. Waxaa noo soo baxday kaa dalalka dagaaladu ka dhaceen loo dooray ee dadka midaynayo inuu anaga anfacayo. Saasaan anigu ugu ololeynaya, saasaan u arkaa cadaalad, saasaan u arkaa doorasho saxa inay tahay. Laakiin tan odaygii, guddigii, maxay ahayd, ergadii, dowlad goboleedyadii, cid kasta, qabaa'ilkii, waa la isku wada haystaa.
Waaya Fawsiya, maadaama aan saa u sharaxday qaabka doorashada, dalka hay-adaha ugu sarreeya waa hay-adda sharci dejinta, madaxtooyada dalka, kulligiin oo dhan saa sheegtay waad saxiixdeen, waxaana ka soo saarteen faafin. Dalka idinkaa ugu sarreeyey, yaad uga tanasusheen marka in 4.5 dib loogu noqdo?
Wallaahi Duraanow, haddaad dib ugu noqoto Clipskii oo dhan anuu keligay waa dagaalamayay mar walba.
Adoo weliba diidan.
Ha, oo ka hadlaya khudbada, hadlaya ka hadla ti mid baa jirtay aan ka aamusay. Waa daalay, waan daalay, maogtahay? Mar haddii dadkii diidan yihiin inay hore u socdaan, aniga maxaa keligay ma lihi, maogtahay? Dalkii waa khalad ilaa maanta lagu socdo. Waa arkaysaa maanta waxaa la tegay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, haddana Muqdishaa la yimi. Wixii oo dhan haddana waa laysku haystaa. Waxaasoo dhan waa 4.5 weeye. Haddii laga tegi lahaa sanduuqaas inta la aamino, war nasiib weeye waxaan qofka ku soo baxaya. Waxa weeye doorashadan PR kan sheegayo, shanta dowlad goboleed min saddex magaalo ayaa la cayimi karaa mid kastaba, ama feere masalan Jowhar, Beledweyne, Buuloburte, maxaa ahayd, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Cadaado, Galmudugna maxay ahayd, Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ama Hobyo, whichever. Saasoo kale way dheeli tiran yihiin, waana wada nabad oo waa lagu qaban karaa doorashada. Afgooye, Baydhabo, maxay ahayd, Xudur. Marka lagu qabto doorashada shan shan, saddex saddex magaalo, goobo tiran la sameeyo, Muqdishona intaa laga sameeyo, iyadoo dheeli tiran oo nadiifa ayaa dadku milyan, 2 milyan baa codayn kara.
Fawsiya, adoo raalli ah, taasi waa codayntii hore iyo macnaha sharaxadda sharaxaysay. Su-aashu waxay tahay, idinka xeerdejinta ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii waxaad isla garateen doorasho qof iyo coday in la aado. Waad saxiixdeen, waad gudbiseen, waad ka tanasusheen kadib. Yaa uga tanasusheen arrintaas?
Aniga su-aashaas waxay ku fiican tahay madaxda kale. Anigu waan ka dagaalamayay. Hadda codkayga keligay muxuu taray? Gacantayda oo keligay baa taagay. May, actually laba qof bay la taagay. Maxaanu qaban karnay 270 qof oo laba qof gacanta ka tii majority-ga la raacay? Laakiin majority of the people, dadka badidoodu, ama waanay fahamsanayn ama kursi baad maaragtay. Masalan dad badan oo stateska mid ka mid ah, dad fara badan waxay leeyihin, "No, no, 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 wax iyagaanu waaynaa." War waxayna ma waaysaan, idinkaaba ka badan dadka. Idinkaa ka badan, magaalo walba waa degan tihiin, waxaa heli kartaan 61-dan ka badan. Marka dadkii fahamba wacyigelin baa loo bahay. Anigu waxaan qabaa, Durhaano, dib in loo dhigo doorashadan. Dad badanna waa ka doodnaa. Doorashadan dib loo dhigo, dadka wacyigelin loo sameeyo dhowr bilood, ay fahmaan differenceka. Waama isku daynay inaan fahamsiino in badanoo horena differenceka dhibaatadan ka hadlaynay 2 sano ka hor. Anuu 15-kii baan bilaabay campaignkan. Ka xisbi ahaan 14-ka xisbiga sameynay, 15-kii baan bilownay. Waxaan qolooyin New York ka yimi, qolooyin dabadaha ka yimi, international community. Waxaan xasuustaa nin dadka international community oo madaxa oo mar yimi oon ka doodaynay 15-kii Xalane, oo aniga iyo group kale ku yidhi, 28-ka ka hor doorasho hore ma qaban karaysaan 2028-ka. Hadda markii maalintii dhaweyta lalahaa 2024-ka loo riixay, waan qoslay. Waxaan ogahay inaanay socon doonin taana. Marka maanta waa taa la wada arkay xanuunkeedii, khaatiyaa la taagan yahay. War waxaan sheegaynay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, ha laga gudbo.
Aad iyo aad. Waaya Fawsiyo, markay halkaa taagan tahay waa laga awood batay fikradaada aaminsanayd doorashada qof iyo codkii. Awooddii waxay dib ugu noqotay, sidaa sheegto, loo codeeyay 4.5. Hadda waxay maraysaa ila meerayso dowlad goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo walaahow madashii mucaaradku xagga fadhida. Waxaad moodaa doorashadii in weli loo saldhigi layaa xataa tii 4.5 ka ahayd. Jubbaland iyo Puntland baa ugu daran hadda oo aad maaragtay looga codsanaya inay yimaadaan oo saxiixaan heshiiskiisa afgaradka ahaa. Weli waa jiq. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Horta saddex qodob baa la isku hayaa. Saddexda qodobee la isku hayaa waxa weeye waa taagado, waa ta Somaliland iyo musharaxiinta oo iyaguna diidan guddigiyadii la qoray ee dowladdu ay qortay. Dowladda waxaa laga rabaa tanaasul. Kow, tanaasul baa laga rabaa. Ya haddii aan ka hadlato waqooyiga dadku saddexdaa qodob, haddii dowladdu ay rabto in doorashadii ay dhacdo, tii qaladka ahaydba weeyaane, tii qaladka ahayd soo maaha, tii anigu aan qabo qalad 4.5 ka ah ma lagu heshiinayo. Laakiin xataa iyada hadday la rabo inay dhacdo, Dee tanaasul haddaan la samayn, waan ogaho waxa laysku haystaaba waxaan ka hadlayo uun in laga tagaa fiican, laakiin haddii laga tegi waayo, dee tanaasul baa la rabaa.
Marka xukuumadda su-aalo la weydiiyo, waxay yidhahdaan tanaasul intii karaankeena waa samaynay.
Ma samaynin.
Qof iyo cod baan ka tanasulay.
Ma samaynin.
Aan ku dhamay, qof iyo cod aan ka tanasulay, waxyaabo badan oo kale aan ka tanasulay. Madaxweynuhu xataa maruu qudbeynaya idinku soo qortay mas-uuliyadda asagu lahaa buu sheegay in dowlad goboleedyada uu yidhi soo qorta, hawshaasna fuliyo. Tanaasul badan baan samaynay leeyihiin. Tanaasulkaas ma muuqda miya?
Aniga kolley waxaan ogahay reer waqooyigan aada ugu dhex jiraa. Waxaa dadka had iyo jeer loo sheegaya afar iyo afar baa loo qaybiye, qaataa la yidhi, yaa jooga oo loo qaybiye, waaba loo diidayba golaaba inay yimaadaan.
Intaas waa usoo noqonaynaa, su-aalo badan baan kaaga hayaa midaas.
Marka dame waxaad weydiisay maxaa ta waa tanaasulkaa la sheegayo in la sameeyo mid dhaba ya mid dhaba in la sameeyo.
Mas-uuliyadda ayagaa la in isfacato.
Mas-uuliyadda dowladda le, yaa liidhka ah waa dowladda.
Waayahay. Madasha musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaad moodaa xoogaa in baryahan safgarashadan ay dhex taagay, inkastoo ra-iisul wasaare Roble uu wadahadal furay, mudaharaadkii khilaafka uu ka bilowdana haddana dib baa hadda loo cilaamiyey Sabtiga soo socota. Arrimahaasoo dhan markaad qiimaysid, siyaasi waxgarad ah oo waddanka in badanna joogay, dhan walbana qiimeyn kara aad tahay, bal maxaa kaaga baxay arrintaas laftirkeeda?
Horta ra-iisul wasaaraha uu ku ammaanan yahay wuxuu qabtay, aada iyo aad baa hambalyo halkaa ugaga dirayaa. Wuxuu ku dadaalay crisiskii inuu isagu qoortiisa dhigto oo intuu u tago musharaxiintii yidhaahdo, "Warnimayo, maxaynu yeelaa? Mudaharaadkii waan rabnaa, mudaharaadkii waa idinla ogolahay, ya weliba dowladda ayaa idinkala managementka idinkala qayb galaysa." Waa wax weyn weeyaan tii in la sameeyo oo laga howlgalaa fiican. Eeg, step by step wixii way socdaan. Baydhabaa la iskala yimi wax kasta. Anigu waxa Baydhabo lagala yimi u malay mayn heshiis ahayd, laakiin haddayba dhacday oo la keenay, waxaa deetana si ay loo hirgeliyo prime ministerkii wuxuu ku tallaabsaday inuu haddana sii wado oo musharaxiintii dejiyo oo yidhaahdo, "Waaye, maxaa rabtaan?" Te halkaas in laga sii wado way hore loo sii wado, ma garanaysaa? Mudaharaadkani waxa weeye waa mudaharaad, waxa weeye waxbaanu diidanay, ya waxa weeye waxaasaanu diidanahay, wixii aan nalaga daayay soo ma inta loo dego in la fadhiisto, la yidhaahdo, "Okay, waxaan mudaharaadka laga dhigayo maan ka hadalno oo laysu tanaasulo." Tanaasulkii bay kusoo noqonaysaa ya. Marka waxaan qabaa anigu horta dee mudaharaadkii haddii ay shacbigii doortaan inay mudaharaad sameeyaan, xaq waa u leeyihin oo constitutionkaas siiyey. Laakiin hadda koronada jirta iyo dhibaatada jirta iyo walwalkeeday leedahay, walwalkeedu leeyahay. Still mar walba anigu mas-uuliyadda dowladdaa saaraya, mar walba dowladda. Haddaan halkaa anigu joogi lahaa, ya wax badan baan si kale u eegi lahaa.
Waxaad leedahay dowladdu waxay ku fiicneed mar hore galaan inay samayso.
Dabcan.
Siyaasiyiinta qanciso.
Tanaasul dhabaa la rabaa, tanaasul afka lama rabaa, tanaasul dhabaa la rabaa.
Taa hadda halka uga gudbo gobollada waqooyi ama Somaliland. Dabcan xildhibaanada Somaliland teeri markii doorashadii Soomaaliya gudaha lagu qabanayay waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho. Dabcan haddana muran badan baa ka taagan. Muxuu murankaasu salka ku hayaa? Sideese looga bixi karaa?
Waa su-aal kaloo wanaagsan. Horta 60kii waxaa isu yimi Soomaaliya iyo Somaliland, waa la midoobay, dhab baa loo midoobay. Cabashooyin baa jiray badan, ama gabayo ha noqoto ama dad xataa isku dayay inqilaab inay dhigaan oo goostaan. Waa 62kii ilaa hadda laba weji baa. Reer waqooyina waxay soo arkaan reer waqooyi inay dowlad timi halkan oo maaragtay kusoo darsatay Soomaaliya, inayno laba yinoo ixtiraamkeeda iyo dhowristeeda la siiyo. Soomaaliyana waxaa looga arkaa un gobol ka mid a Soomaaliya oo dadkani inay isku mid yihiin oo maaragtay aan wax difference jirin. Horta waa maaragtay inay kala waa coin, waa hal shilin labadiisi dhinac weeye fakarkaasi. Waktigii imika laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda doorasho saddex, tii saddexaad soo maaha oo madaxweyne.
Tii inta badan dalka gudihiisa lagu qabtay baa muhiim ahayd.
waxa Cabdiqaasim iska reeb, 2000 iyadu waa isku keenistii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxaa weeye Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Saddexda doorashaba tanna lagu daro, waqooyigu 57 kursi weeye. Horta ogow, 57 kursi ma sahlana. Madaxweyne kasta wuu ku xisaabtamaa. Mid kastaa wuxuu yidhahdaa, waqooyiga horta meel ii dhig. Problemkanad haysta wataa ya 57-kii kursi waxaa ku jira dad waaweyn oo wax garanaya, waxaa ku jira dad raba xaqooda inay qofkay rabaan doortaan. Waxaa la odhanaya, war anugu qofkaan raba aan doorto. Marka madaxdii waxaa laga rabaa inay iyagu shukaansadaan, inay iyagu waxay rabaan sameeyaan, qofkan helaan isagoo xora. Laakiin meel ku xidho anaa u go'aaminaya, xoogaa waa qallafsantay, waa qaldan. Halkii horta wax ka qaldanya waa halkaas. Markii hadda la yidhi lagu heshin waaye doorashadan aan ka soo hadalay, 4 by 5 kii lagu heshin waaye, Cabdi Xaashi reer waqooyiga isaga ugu weyn, 50 sano waddankan jooga oo midnimo uunu taagan yahay, waa qofka ugu sarreeya la doortay, waa qofka ugu sarreeya ee markii dambena ay isla aqalkii sare doorteen. Annaga markaa wuxuu noo taagan yahay odaygii familigu noogu taagan yahay halkaas. Waxaa dhacday in la yidhi shirkii lagu qabanayo Dhuusamareeb, aqalka sare, midda kale aqalka sare dowlad goboleedyadu masala isagu. Marka haddii dowlad goboleedyada shirayaan, hadii aqalkii sarena xurmaan ku leeyahay in la odaygii meesha madaxda ka ahaa la geeyo uu ka hadlo. Waxaa la yidhi isagu ma tagaayo, hadduu tagayo waa inuu ka baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaankuna yimaadaa. La shaqa iskuma leh. Midna aqalka sare wuxuu dowlad goboleedyada xukumaa, midna de Soomaalida kale oo dhan buu u yahay, Soomaaliya oo dhan buu u yahay baarlamaankii madax ka yahay. Marka waxa dhacay, waxa laysku haysta waxa weeye, kow, reer waqooyigii oo qaarna ay leeyihiin xaqayagii sidii waktigii Sheekh Shariif iyo waktigii Xasan Sheekh dhibaato badan baa dhacday. Anigu aan goobjoog qaar oo ahaa, sidii ku noqon maynee, qofkaan rabna annagaa dooranayne, hanalaga mid dhigo dowlad goboleedyada. Ilaa Somaliland waxaa lagu doortaa Banaadir. Heshiiskii lagu saxeexay 17-kii Sebtembar Muqdishona waa 15 qodob. Laba qodob keliya Somaliland khusaysa, waa qodobka 7 oo odhanaya aqalka sare dad midaysan oo guddiya ayaa soo dooranaya. Ka eight sideedaadna wuxuu odhanayaa Somaliland waxaa lagu dooranayaa Xamar. Labadaa qodob keliya ayaa baarlamaanku process gareeyey oo aqalka sare process gareeyey oo la ansixiyey. Waxaa hadda laysku haystaa ee dhibkani ka taagan yahay from Gado to here waxa weeye waa habraacii la sameeyey. Habraacu gaar buu ahaa, baarlamaankuna ma ansixinin. Habraaca waxaa lagu qoray annagoo iyadoo waqooyi cidi ka joogin ayaa lagu soo qoray Dhuusamareeb. Markii Muqdishona markii dambe lagu sii adkeeyey gobolada waqooyi xildhibaanadeeda 57-da ah dowladda maamulaysa. Halka sartu ka qoruntay waa halkaas. 57 cod dowladdii tartamaysa sidee u maamulan kartaa?
Kuwii hore soo maamuli jiray.
Ma maamuli jirin. This is halka laga qalday, aan ku saxo.
Su-aasha ku dhexgeliyo. Sida la og yahay, Somaliland gooni taag bay ku dhawaaqday. Xildhibaanada Somaliland matalaan waa dad midnimadii raadinaya ama dadka halkan jooga, adigu aad ka mid tahay. Laga soo bilaabo 12-kii doorashadii ahayd oo halkan lagu qabtay, tii Xasan Sheikh oo Farmaajo uu kusoo baxay, kulligoodoo dhan dowladda federaalka ahaa xil iska saartay, maadaama dowlad goboleed laga soo doorta aysan jirin xildhibaanadan. Marka dowladdaasi soo kuwii ayagu maamulahay hore u maamulahay ma
Marka ma waxaa weeye kuwii waxay leedahay qolo la yidhaha biduun. Marka citizen ma nihin miyaa? Marka dad lala leeyahay miyaa? Very very, qofku waa inuu xor yahay ya. Somaliland waktigii imika uu madaxweyne Farmaajo yimi, wax anaa documentationkii oo dhan baan hayaa, waa idin siin karaa. Waxaa madax ka ahaa maamulayay inta laga fakero laysu tegay Xasan Sheekh iyo tiimamkao dhan isu tageen ayaa waxaa la yidhi, Somaliland maxaa laga yeelaa? Waxaa la yidhi qof madax bannaan oo aan dhexdhexaada ha loo dhiibo kayskooda. Jawaari baa la soo saaray marka oo guddoomiye baarlamaana. Jawaari baa mas-uulka ah. Maxamed Cumar Cartaa deputy prime minister ahaa. Waxaa Jawaari soo qoray saxiixyadii oo dhan haya iyo qoraaladii iyo habraacii kulli Jawaari baa soo saaray. Aqalka sare ma jirin waagaas. Waxa uu u yeedhay Jaamac Yare, Iyo toddoba odayoo waaweyn, Axmed Jaamac, Jenaraal Axmed Jaamac ku jiro, odayaal caynkaas odaygii Ceelaabee dhintay ku jiro, waa odayaashii ugu waaweynaa reer waqooyiga ayuu u yeedhay Jawaari. Wuxuu yidhi: "Aqalka sare soo saara idinku, soo applicationada qabta, kala saara, idinkaa mas-uulka ah." Sidaasay deetana aqalka sare ku soo baxay. Waa yaallaan documentationkii saxaan. Maxamed Cumar Carte wuu fulinayey shaqada loo dhiibuu fulinayay, mas-uulka mana ahayn, mana kala doorayn isagu.
Halkaa markay taagan tahay, hadda guddoomiyaha aqalka sare waa nin oday oo soo halgamay oo Soomaaliya intaas dhex taagnaayo, waayo aragga ama asadka odayaasha Soomaaliyeed ay leeyihiin ka mid ah, dadkao dhanna waa ogyahay. Aqalka sare guddoomiyaheedii weeye. Waxaa hadalkaa ku jiray shirkii Dhuusmareeb kama qaybgelin. Ma is oran kartaa xataa dowlad goboleedyada dowladda federaalka kulligood weli kama dhaadhacsan aqal sareba inuu jiro oo ayaga howlahoodii hoos u wato, oo aqalka sare ilaa wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, dowlad goboleed xataa inaysan respect siin oo ay iyagu howlahoodii ay ka rabeen dowladda federaalka ay si toos u wataan?
Waa qaladaadka waaweyn ee dhacay weeye.
Si fiican.
Waa qaladaadka waxaan oo dhan dabkan shidan fuelka kusii shubayay, saliidda. Haddase way dareemeen ya kolley Jubbaland iyo Puntland waa dareemeen qaladkaa dhacay, way dareemeen, waxaanay u diyaariyeen oo ogolyihiin, iminka u hadlayeen oo muddaba ka hadlayeen: war ha loo ogolaado dadkan xaqooda. Odaygan weyne intaasoo dhan joogay, dee ha loo ogolaado shirka inuu yimaado. Haddana waa la hadalayaa shirka dambe in la ogolaan doono inuu yimaado. We don't know in la diidi doono haddana, laakiin damage weyn, dhaawac weyn bay ku keenaysaa midnimada. Group kan yare midnimada u taagana xaggaana dambiilayaasha ka qoran in saan loola dhaqmo waa qalad. Ya shacbigu waa inay ogaadaan. Anigu labadaba waanahay, koonfurna waana, waqooyina waanahay, laakiin dadka waqooyiga pureka ahee halkan jooga horta, by the way, kama yara 700,000, 600,000 dadka jooga. Ilaa 60kii bay ku dhalanayeen, ka hor bay yimaadeen waagii Ingiriisku keenay. Kuwa afar awow, shan, lix, toddoba awow joogaa jira. Ganacsataa jirta waaweyn oo taqaaniin oo Dahabshiiliya ka mid yihiin tiimamkiisu. Waxaa jooga dad beeralaya oo waayadaa hore jooga, ilaa Kismaayo, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa meel walba waa buuxaan. Ha, dad yar, tiro yar ma aha. Dowlad goboleed waa u dhigmaan ya administration bay xaq u leeyihiin xataa gaara oo iyagu ismaamulo, isdoorta, sida Jubbaland isu dooranayso, Baydhaba isu dooranayso, cid walba isu dooranayso. Jaaniskaa lama siinayo, wuxuuna la odhanaya Somaliland waa go'day, kuwa halkan jooga ana u talinaya. Marka waxaan ka rabnaa dadku inay fahmaan si midnimadu dhab u noqoto, si dadku xuquuqda loo helo, si constitutionkii u socdo, dadka in loo ogolaado xaqooda.
Hadda maxaa lagu heshiiyey?
Weli wax heshiiyey ma jiraan.
4 iyo 4 soo hortaas.
Okay, shan yaa heshiiyey, yaa is hor fadhiistay? Kolba meel baa inta la galo lana waqooyi waa lagu heshiiyey arrinkeed. Waxaa wey ka heshiinaya dadka jooga gobolada kale ka heshiiyey waqooyi maxaa la siinaya. Waana 15, guddigu waa 15, afar baa la yidhi qaata. Imisaa soo hadhay?
Waxaa soo 11.
Intaasay haysa dowladdu la hadhay. Dowladdu waxay xaq u leedahay oo gobol walba, state walba xaq ugu leedahay saddex inay iyagu soo qoraan, inta kale iyagaa soo qoranaya. Cabdi Xaashi iyo tiimka iyagu waxaanu nidhi saddexdii dowladda waa loo ogol yahay, waa diyaar, intii kale ama ha la qaybsado ya oo si fiican ha loo qaybsado, ya odaygana ha loo daayo xurmo iyo xaq iyo wuxuu u leeyahay dowlad goboleedka waqooyiga halkan jooga ah. Somalilantaas ma aha, waa dadka halkan jooga, xaq bay leeyihin haddii citizen yihiin, ha isdoortaan, ha loo daayo inay marka halkaasay horta maraysaa.
Si fiican. Marka xog waxaa jirtay ahaa adiga xataa maraan xiriir kula soo sameeyey, waxaad ii sheegtay inaad waanwaan ka dhex wadid labadan isdiidan oo aad isu soo dhawaansho aad raadinaysid. Hadda waxaan maqlay dhowaan inay kulmeen labada ugu sarreysa Somaliland mas-uuliyiinteeda ee dowladda federaalka, sida Cabdi Xaashi iyo Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo laysla meel dhigay arrinta bal sidii xal loo heli.
Kama jiraan, waxba kama jiraan. Wax allaali waxaa la leeyahay waa laysla meel dhiga, waxba kama jiraan. Ya ega, labada qof markay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, ay gorgortamaan ayaa wax lagu heshiin karaa. Sidooda kale way sarkeen dhowr jeer. Mar waa jirtay markii ugu dambeysay dowladda walaa Khadar dowladdii weeye. Anaga Khadar ma aha issue, Khadar iyo Cabdi Xaashi ma aha. Waxaa weeye waqooyiga halkan jooga iyo odaygooda iyo maxay ahayd toy dowladda. Waxaa loo keenay saddex qof keena oo guddiga lagu daro. Number one, horta Cabdi Xaashi markii ugu horreysay wuxuu qoray wasiirada.
Lix wasiir buu soo qoray waqooyiga masalaya. Taa waa laga diiday markii u horreysay ahayd. Wasiirada dowladda ay ahayd. Waagaa Maareeya ku jiro xagga joogay, Baylaa ku jiray, Jamaal baa ku jiray, kulli wasiirada waqooyiga xagga joogaa ku daray, dowlad wasiir ku-xigeenadii wasiirada waa la tuuray. Cabdi Xaashi haddana intuu waqooyiga la hadlay odayaashii uu yidhi keena dad, afar baa loo keenay, wuu geeyey, waa la tuuray. Aniga oo markaa Nairobi ka imi, mid meesha aan anigu ka soo jeedo kii ay ku heshiiyeen oo qabiil laf aan lahayn aqalka sare ku jirin, baarlamaanka ku jirin, komishanadana ku jirin baa la yidhi kuwaasaa xaq u leh, hala siiyo. Qofkii baan annagoo saddexana loo dhiibay waa geynay xafiiska deputy prime minister, waa la tuuray. Marka wax kasta oo hore loo soo sameeyey dadku ma oga, waana laga diiday.
Fawsiya, ugu dambeyn dhanka doorashooyinka ergada ama xildhibaanada Somaliland, maadaama aada experience u tahay arrimahan, qof waayo aragana u tahay, muxuu xalka ku jiraa baad isleedahay ku wanaagsan?
Sidaan u sheegay, dadkan waa dad aad u fara badan waqooyiga halkan jooga. Xaq waxay u leeyihiin inay cidday rabaan soo doortaan, cidday rabaan iyagu ay keensadaan baarlamaanka oo masalaysa. Dowladdu xaq ma laha inay tiraahdo anaa ka gaadhayo go'aan 57 kursi, ilaa waa tartamaysaa dowladdii. Dowladdu waa shukaansan kartaa. Xalku waxa weeye in odaygaa reerka u weyn lagu ixtiraamo. Qof qura isagu ma qorin dadkaa guddiyada la geeyey meeshee la diiday. Mid walba isagu kuwii lixdaa wasiirunbuu markii hore qoray. Reeruhu yidhi ku soo heshiiya, keena qol reer walba qof in isaga looga dambeeyo lagu ixtiraamo. Deputy prime ministerkuna xaq buu leeyahay, waa ninkii dowladda mansabkeeda u sarreeyey, laakiin isagu dowladdiiba u shaqaynayaa. Ya marka labadii inta la isla fahmo miisaanka iyo culayska iyo odaynimada iyo maaragtay de in la yidhaha wada fadhiista oo waxana la qaybiyo shan koob iyo tobankan dowladdu inteeda soo qorato sida dowlad goboleedyada kaleba u qoranayso, waxa kale laga heshiiyo. Laakiin aan la odhanin laba keena iyo saddex keena, inta kale annagaa idiin qorayna, because waa campaign, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya.
Xalka wuxuu ku jiraa baad leedahay marka in
Odayguna position ega opposition laguma sheegi karo. Waxaan idaacadaha ka maqlaa Cabdi Xaashi waa mucaarad. Mucaarad xakuy aqalkiisanaaba madax ka yahay. Isagu mucaarad maaha, muxaafidna maaha, isagu aqal buu madax ka yahay. Wuxuuna leeyahay xurmaa loo baahan yahay dadkan aan masalo eenu weynahay, xaqooda ha helaan, simple.
Dhowaan waxaa kasoo dhex muuqatay dabcan Jaziira madal lagu aas-aasay xildhibaano kudlo aada la baxdeen. Maxay salka ku haysa kudladaasi iyo?
Kudladaasi waxa weeye uun markii wareerku jahawareerku dhacay ee 19-kiina layska hor yimi, waxaanu nidhi waxaa loo baahan yahay baarlamaanku de inuu meesha ka kaco, baarlamaanku inuu muujiyo roolkiisa, ila baarlamaankii weli waa jira. Waa tii lasoo qaraarka la sameeyey la leeyahay ilaa baarlamaanka loo laga dhaariyo isagaa jira. Marka kudladani waxay ahayd inay issueskan laga doodo, because baarlamaankii waxba kama doodo, kama hadlo. Saasun bay ahayd.
Hadalkaaga waxaa ku jiray si xal loo helo waqti kordhis ha la sameeyo. Marka aduu golaha baarlamaanka aad ka tirsan tahay, dadku marka ay hadlayaan waxay dhahaan madaxweynaha keliya waqtigiisii dhacay, laakiin golaha baarlamaanka laftirkiisu 27-kii December baa wuu dhacay la yidhaahdaa waqtigiisii, inkastoo shuruuc ay jirto aada soo saarteen. Marka maxaa soo kordhi karaa haddii xataa muddo kordhin la sameeyo? Raggii Soomaalida waa kuwan walaahowga iska daba wareegahay, maxay soo kordhin karaa?
Hadda haddii muddo kordhin la sameeyo, aniga say ila tahay, hadda ma aha in anigu position ku rabo oon leeyahay la ii kordhiyo aniga, laakiin wadanka dan u tahay in la kala dego xumadan, kulaylkan, waalidan, buuqan, qabiilkan, qayladan. Cid waliba waa miyirsanaysaa muddo kadib, mogtahay. Marka maxaa maahmaayaa jira Soomaaliyeed walba waxaas dib loo dhigay haddii ay maaragtay arrintu xaaladdu waxay ku fiican tahay in inta miiska la dhigo la qaboobo, bal miyir lagu eego. Markaan waan odhan lahaa 12 bilood, 6 bilood hala dib ha loo yar dhigo doorashada la isqasbaya. Haddana ay niman ajnabi ahoo dowlada ka socda ay qoorta qofka baastoolad kaga hayaan iminkadaa doorasho qabta, waaba la dagaalamaya, see doorasho loo qaban karaa? Waa in doorashadii miyir loo fadhi. Soomaalidu geed bay fadhiisan jirta. Waxyaalaha dowlad goboleedyada qaarkood nabad ku yihiin waxa weeye, ama Somaliland ay nabad ku tahay, odayaashii baa fadhiistay, dadkii baa fadhiistay iyagoo miyira. Qaladaadkii shir weyn baa la qabtay, shir doceedyaa jiray, shir doceedyaa jiray.
Waxii baa la keenayo, halkii baa lagu xaliyay. Laakiin qabo iminka doorasho waa sii qaraxda uun.
Dad badan baa waxay qabaan, dadka caqliga saaxiibka ama aqoon-yahanada Soomaalida waxay qabaan in beesha caalamku si ay ugu lug leedahay isfahan la'aanta dhex taala siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dadkaasi si aqoon-yahanada ama waxgaradka waxay qabaan in beesha caalamku qolo walba leedahay adaa saxan, hore u soco, oo dhegta wax ugu sheegayso, ciladuna ay iyada ay sii fogeysay isfahankii siyaasiyiinta Soomaaliya. Arrintan ku muuqan kartaa?
Haa iyo maya labadaba. Horta haayo, de waaba ognahay oo waatan dee maalin walbana lagu dhex jiray laleeyahay wada hadla, fadhiista fadhiista kasama. Waana ilaa goor baa ilaa 2000, ilaa labada markii dowladdii dhacday 91-kii ilaa hadda fadhiisto hadlun baa layna leeyahay. Wax laga xishoodo weeye, wax laga xishoodo weeye. Dadkii waqtigaa dhashay ilaa waa dadka waaweyn iminka dee caruuraha sii leh. Marka waa jirtaa oo lama dafiri karo, laakiin dembiga annaga iska leh. Bal waxaad isu egtaa Ruwanda iyo Soomaaliya isu eg. 1 milyan dad ku dhawaada iska gowraceen muddo dhowr bilooda. Laba qabiiloo waaweyn oo kala duwan bay ahaayeen. Hal mar baa inta la heshiiyey layidhi, war wixii dhacay dhace, intii naga dhimantay naga dhimantay, aan maxay ahayd toy aan heshiino. Paul Kagame khayr Ilaahay ha siiyo, ninkaas ahayd in dars laga soo qaatee. Maanta waa dal yar oo Jabuuti ka yar, Jabuuti wuu ka yartay Rwanda. Batrool ma leh, gaas ma leh, xoolo ma leh, webi ma leh, biyo ma leh, baas ma leh. Waa island yar oo ku dhex jirta Afrika dhexda, meel yar oo intaa leego dhexda ka taala. Badi uma dhowo oo maraakiib iyo meel uu ka maantana waa dalalka ugu horeeya dhaqaalaha xagga Afrika ugu horeeya. Ha, Soomaaliya batroolkii, uraniumkii, adduunka nooc dheeman iyo dahab, xoolihii noolaa, 5 milyan oo neef baynu Sacuudiga u dira ma laha, webiyadan leenay ma laha, beerahan leenay ma lehe, kalluunka intaa leeg iyo badda intaa leeg ma lehe. Halkeen la'nahay? Waa annaga iyo aqli xumo iyo qabiil iyo 4.5. Rwanda Soomaaliya markaad u compare garayso, Rwanda waa Singabuurtii Africa maanta. Wax alla waxa Africa ilaa galbeed ilaa caloosha ugu jira ayada hadda wax siisa oo feed garaysa. Mombasa waxay u xidhan iyo Dar es Salaam, dekedahaas wax ka keentaa, way sii qaybisaa Afrikada kale dhan u dhow oo dhan bay iyadu serve garaysaa. Intay samaysatay wax dry docks la yidhaahdo. Dry dock waxa weeye dekado qalalan, dhul weyne, free tax, tax free ah. Caqli baa la rabaa. Singapurna saasay ahaan jirta. Waabaa jira nin Yuusuf Dhuxul la yidhaahdaa, bug buu qoray le Soomaaliya iyo Singapore compare garaynaya dhaqaalaha haysata Soomaaliya, macdanta iyo waxay leedahay, iyo Singapore oo dhul maraan ahayd oo Malaysia iska jarto iska eriday ee halkay ka gaadha caalamka. Innaga waxaan rabnaa leadership ka fakerta war waddankan see hore loogu mariyaa, dadkan see shaqooyin loogu sameeya. Maalin walba tuulooyinkii baa lagu faanayaa, kamarooyinkii dadka qalbiga sii jabinaya, saliid iyo bariis loo qaybinayo, ku fadhfadhiista dadkii waaweynaa la leeyahay. Batroolkeennii iyo waxeenii iyo waxeenii waxeenniina waa la boobaya iyo macdanteennii iyo samaransid.
Waa nasiib darro.
Ha, waa nasiib darro. Waxaan waxa waa qabiilka. Mar walba Soomaali waxaan u sheegaya waa qabiilka ka baxa. Qabiil haddaan laga bixin saasaan ahaanayna.
Waayahay Fawsiya, dhowaan waxaa dhacaysa maxkamaddii badda Heeg, ICJ. Waxaan xasuustaa adoo wasiirka arrimaha dibadda ah xilligii dowladdii 2013-kii inaan London ugu waraystay, xiisad baddaana taagneed oo aada u adag oo Kenya adiga kusoo dhex maray. Hadda toddobaadyada soo socda dacwaddii baddaa la galahayaa. Rajo intee leeg baad arrintaa ka qabtaa?
Horta intaadan su-aasha aad kaaga jawaabin, waxaan kuu hormarinayaa baddaas. Markaan wasiirka ahaa New York anigoo jooga ayaa gabadha Muna Sharmaani la yidhaah oo faamiligeeda saaxiib nahay ay iigu timi hotel. Cabaar baanu sheekaysanay. Waxaan ku leeyahay, maxaad qabataa? Waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaa qoladaasaa la shaqeeyaa, UNCLOS, hay-adan UN ee badaha. Ka waran baan ku baddii Soomaaliya. Waxay igu tiri, baddii Soomaaliya eedda waa la haystaa. Waxaan ku yaa haystaa? Saddex dal bay marka ii sheegtay. Waxay ii sheegtay Yemen, Seychelles iyo Kenya. Waxaan ku maxaynu ka qaban karaa? Waxay tiri, waan akhriyay oo waxay tiri application Kenya soo qoratay baa eedda jira oo ay sanadka 14-ka bisha labaad la eegi doono. Haddii la eego oo inaan ka hor imaanin, waxay tiri applicationkaasi wuu u soconaya, baddiisaasay ku tegaysaa, intaasaanay haystaan, intaasay qabsatay Kenya.
Aad baan gabadhii ula sheekaystay. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan qolada arko UNCLOS. Waa ii geysay nin lawyer oo East European iyo laba saddex lawyer oo kale la joogay. Way ii sheegay sidii bay igu sheegeen. Soo noqday, Xasan Sheekh baan u imi, madaxweyne, saasaa jirta. Wuxuu yidhi kama hadli kara hadda, baarlamaanka ina qabsanaya, baarlamaankaa diiday, qiso jirta horaa jirta, warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkii dowladdii waqtigaas isfahamka ahayd waa lagu qabsaday. Marka badda hadda ma geli karo. Waa xoogaa baan doodnay. Mar labaad 3 biloodba waan tegi jiray New York. Saddex gooraan tegay, saddexda goorba aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ilaa baarlamaanka waan ka cabsanaynay ayaan tegi
Oo maxaa uga cabsanaysaan baarlamaanka? Waa idin helin lahaa.
Baarlamaanka mar dambaa loo sheegay. Baarlamaanka markaa waa niman dagaalamaya joogole oo qalad fahamsan oo lagama hadli karo badda. Haddii lasoo hadal qaado baddaasi waa la ictiraafay inay tagtay oo doodba la geliyo. Nimankii waxay igu dhahdeen finally, waxaan ku documentation ma bixin kartaan aan dowladdaydii u geeyo? Laba shandadood oo documentation aan soo qaadnay oo sida badaha adduunka yihiin shuruucda iyo dalal badan oo ku guulaystay badahoodii oo Latin America u badnaay, wixii oo dhan baan keenay, madaxweynehaan u keenay. Madaxweyne, waxaan u waday library-ga wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin wuxuu igu yidhi halkan horta aan dhigno, bal dad baan adigu. Akhirkii Xasan Sheekh mar saddexaadkii baan ku idhi Muna Sharmaani waa gabadh meesha ka shaqaysa, aan keeno. Saasaan Muna ku keenay, saasaan madaxweynaha ugu geeyay. Anigiyo Muna markaa si fiican u qancinay. Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay, saasaanay dacwadii lagu galay. Dacwadda dabcan dhulka innagaa leh. Inaga waxaan hadda muddada loo soo jiidayana waxa weeye dabcan way muuqataa inaynu inagu leenahay badda. Hadday amarka Ilaahay mooyaane, dee sida sharcigu yahay xuquuqdeennii international community-ga, maxay tahay, nimankaa ka socda ee judgeska ah ee midba dalka yimi ee meesha jooga, dee badda Soomaaliya le way inoo ansixin doonaan. Ta amar Ilaahay oo kale anugu ma garanin, laakiin rajadaydu aad bay u sarreysaa.
Adoo intaasoo xogahaya soo dhiraandhiriyey, kow soo bilaabay albaabkaasna, boorsooyin documentiga ka soo qaaday UNCLOS, hadda waxaa tahay baarlamaankaad qayb ka tahay. Dowladda weli ma ugu yeerta arrintaa? Ma idin hor yimaadeen si ay xog idiin siiyaan arrinta ku saabsan dacwada badda?
Xataa aniga layguma darin dadka kolba taga New York, waxaan leeyahay Hague. Marka dad badan baa la diraayo, la kaxeeyaayo, qayb ka noqda oo daawada oo dhagaysta. Xataa igumay darin marna. Laakiin dowladdu hadda ma garanaya, runtii ma garanaya. Looyaradii hore oo dhan waa tageen, Muna waa tagtay, Axmed Daahir weli inuu ku jiro ma ogi, laakiin xoogaa welweli waa igu jiraa, talow yaa looyaro noqon doona.
Toddobaadyadii hore waxaa la bedelay guddoomiyihii maxkamadda ICJ, Cabdiqawi, gabar Maraykanana lagu bedelay. Bedelkaas laftirkiisa shaki ba xoogaa waxbaa.
Marka aniga inaan xaq leenahay shaki igagama jiro, laakiin waa lagu duudsan karaa.
Hadal badan gartaada.
Marka bahashaas innagaa le, waa la ogyahay. Waxaa keenaya kolba dib ugu dhiganaysay welwel ay qabtay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu maaragtay dadkaa garansiiyo xaqa. Wax kaloo dee samayn karna inaan ducaysano mooyaane itaal ma jiro.
Isku soo duubduub dardaarankaaga siyaasi ee ku saabsan doorashada, arrintii gobollada waqooyi ama xagga Somaliland ee halkan doorashada ku galay. Isku soo duubduub dardaarankaaga muhiimka ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka baad kula hadlaysaa.
Dardaarankaygu waxa weeye, in badanna waa sheegay, in badanna waa ka hadlay, Soomaaliya ka baxa qabiil. Ka bixi mayno waxayniina dad bay ku nooloo gurta danaha interestka. Dowlad waliba interest bay leedahay. Mana jirto caalamka dowlad qabiil lagu sameeyo baarlamaanka oo la yidhahdo reer hebel, reer hebel, iyadoo laysku wada duldulman yahay. Dhowr iyo 30 qabiil oo Soomaaliyeed baan baarlamaanka ku jirin. Intaasoo jifo oo qabiil walba hoos taalla midun baa kaga jirta, intii kaleo dhanna waa dulman yihiin. Marka waxa weeye haddaynan waxeenan si aynu uga faa'iidayso dhallinyaradeennan, boqolkii waddankan 70 waa dhalinyaro. Mustaqbalka dadkaasi waa baaba haddaan maanta la tashanin, lagu heshiin. Waa aragteen 15-kii, 16-kii, 17-kii ilaa maanta 2021 tahay. Intaa qabiil aan lagu heshiinaynin baa lasoo waday, maanta ugu darantahay. Ka gudba, ka baxa. So dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya tanaasul baa laydinka rabaa. Ummadda shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ka dagaalama, xuquuqdiina u dagaalama. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay Soomaalinimada ilaaliya.
Xaq baa u leedihiin. Anigu federaalka mar haddii la yidhi waa federaal oo constitutionkii lagu qoray, waa aaminsanahay inay xaqooda helaan, waan aaminsanahay. Dowlad goboleedyada cadhaysan waxay ka cadhaysan yihiin waa in lala fahmo, la arko, waa in lagala tashado maxaa dara, halkee wax ka saxnaa. Nin rag wuxuu ku fiican yahay walaalow baa la yidhi. Dagaal waxba laguma, wiil ma dhaliyo dagaal, wuxuu maaragtay wiil unbaa ku dhinta. Qodobkaan ilaabay, Shabaab waxaan qabaa waa rag Soomaaliyeed, iyagana fariinta.
2013-keeda wasiiraan su-aashaas ku weydiiyey. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa ay dilahayaan waa wiil Soomaaliyeed, shisheeye laguma dhex dhinto, waxa isqarxinaya waa wiil Soomaaliyeed. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, diyaar mawtina wada hadal la furtaan wiilashaas Soomaaliyeed? Waxay doonaan ha aaminsanaadaan, haddii la wada hadlo waxbaa ka soo bixi kara. Aad baanad u dhiirigelisay waagaas.
Ilaa haddan la taaganay.
Hadda maxaad aaminsan tahay?
Ilaa haddan la taaganay, ha lala heshiiyo, ha lala heshiiyo, ha lala heshiiyo. Waa rag Soomaaliyeed, hadday siyaasadda rabaan inay soo galaan xaq bay u leeyihiin. Mabda ay qabaan ha lagala doodo. Yaa dhinta? Waa 20 jiro, 520 jir iyo 520 jiro la iska horkeenaya, isdhamaynaya, iscunaya. Inoo intay halkan timaado isqarxina, qofka isqarxinaya desperation baa geynaya, ama xanuun ama desperation. Nimanka waaweyn ee madaxda ka ah gadaal waxaa jira ganacsato, waxaa jira dad waaweyn oo mas-uuliyiin waaweyn oo ah Shabaab oo waddanka dhex jooga oo la yaqaano. Waxay rabaan ha lagala hadlo, ha lagala doodo. War Soomaaliya ka kaca hurdada. Dad mabda bay leeyihiin, mabda'oodana ha lagala hadlo, ha lagala doodo, tanaasul ha laysu sameeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena gaarka intaana soo gabagabaynaanu mahad celiyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye xisbi iyo weliba gudoomiye kudlad xisbiyo badan oo isu tegay ah. Sidoo kale aanu mahad celiyo Guuleed iyo Ayaanle oo farsamadaas quruxda badan barnaamijka noo farsameeyey. Waxaa barnaamijka soo saare ka ah agaasima Mawliid, anagoo Duraan Cabdulaahi Shuruucna waa idinla socodsiinayay. Dabcan ka digtoonow coronavirus, dalka iyo dadka fara badan ayuu ku hayaa. Ha u keenin xanuun dadkaaga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo Soomaaliya oo dhan. Xirnow face maskan ama dabcan afxirkan, dabcan farahaaga dhaq markii aad meel taabataba, kuna dhaq shaambo iyo weliba saabuun. Iska ilaali inaad qofka usoo dhawaato, una jirso 2 mitir haddii ay suuragal tahay. Dabcan wacyigelintaasi waa wacyigelin aan ugu talagalnay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doonno, waxaan kaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.